Anagu idiin hubaa, mataqaanaa, waxaan hubaa un hubaa haddii aan qisadan idinka idinka sheekeeyey aan Faransiis ku sheegi lahaa, aan Carabi ku sheegi lahaa, wallaahi alcadiim inaan taa ka samayn lahaa.
Gabar Elitriyaana, gabar Elitriyaana Luqad kale ku sheegaysaa, luqad kale ku sarriftay, luqad kale ku sheegtay.
Daqiiqa, wax yar bas. Lacag baan ka samayn lahaa iyo sumcad iyo biladaasaa la iiga rari lahaa, ma fahmaysaan? Anigu laakiin anoo awooday inaan Carabi ku sheego, Faransiis anoo awooday inaan ku sheego, maxaan jeclaystay inaan Soomaalidaydan dhagahala een tahriibku wuxuu yahay ogeyn, ee saxaraha ku dhammaanaya, ee badaha ku dhammaanaya, inaan soo fadhiisto kalsooni buuxda, intaan inii soo hor fadhiisto inaan inii sharaxo. Laakiin maxaan idinka dheefay? Ceeb, cay, fadeexad, sumcad xumo, inaad dadkayga igu dirtaan. Anigu derbi kama dhalayaa, ani dad baa i dhalay, wiilal baan la dhashay, wiilal baa i dhalay, wiilal baan ediya habaryar u ahay. Fahmaysaan? Waxaad meesha ka haysaanna aniga waa wax idhibaya weeyaan, waa wax dadkayga dhibaya weeyaan. Kow, aniga reerkayga waxay ku dhahdeen, "Soomaali ma taqaanin naayaahan." Soomaali maanta intay ku dhahaan noo wad, noo wad, noo wad, noo wad, bay berrito holan kugu caayayaan. Ka joog, ka joog. Waan ku calool adeegay. Waxaan idhi ilaa wa ilaa waa inaan dadkan uga sheekeeyaa noloshaydii, qisadayda, say ugu taamilo qaataan. Laakiin waxba idinka idinkama dheefin, bilcaks. Waxaan ka anigu horta fiiri, wixii dhacay maanta way dhaceen, wixii la sameeyey waa la sameeyey. I don't give a shit. Qalbi baan anigu ahay, waxba igamaydaan bedelin, magacna imaydaan soo kordhin, sumcad imaydaan soo kordhin. Anigu anaa isdaaliyey oo meesha maanta soo fadhiistay oo idhi saasaa dhacday, kana kana kii kalo kaasa, halkaasaan ka baxo, halkaasaan ka dhaco, halkaasaan guri. Af kale haddaan ku sheegi lahaa, maanta bilyaneerad baan noqon lahaa, naag sumcad iyo sharaf leh. Biladaasaa la iiga rari lahaa, la iigu suri lahaa oo la dhihi lahaa, "Wow, this is naagba ma ahaba tani, waa xataa ragga way ka awood badan tahay." Idinku laakiin waad caydeen, laakiin I don't care. Awoodahaygaan aaminsanahay anigu, kartida. Shay baan iska idhaa dee, qalbiga shaqadoon baa tahay, adiga maxaa kaa galay? Iska shaqayso, walba u dul marmari uun, qac ka siiyo qowda. Maxay ahayd darta maamaadii?
Qawda maqalsii, waxna ha u qabanin.
Haa, uun dheh adigu meelaha ay wax ka muuq muuqdaan un nadiifi. Almuhim, xisaabaan isku dhudhufsado, waan baxay. Aroortii markaan saa indhaha u kala qaaday, horta taleefonkaaga halkaa dhigan bay igu tiri, taleefonkanaad wadatid halkaa iga dhig. Dharna way isiisay oo kuwa jaariyadaha maaragteen dee ay xidhaan ee masarkan timaha iyo inay duulduulaan iyo waxaa inay Ameerika joogtay isku malaysay.
Sida Dhakhaatiirtiiba lagugu labisay maro yar, maro yaroo gacmo dheer iyo bahal yaroo halkaa ku xiran. No, dadka maxay ka cadibeen?
Wallaahi bila sidii dhakhaatiirtii bay igu labisay. Waa Rabadaan yaa, aroor bay i kicisay. Waxay igu tiri, "Kac, kac, kac, waan soomanahay." Iyagana waan la soomanahay. Aayar bay hurdadeedii ku laabatay. Anigana waxay igu tiri, "Haddaba dee hawshaada qabso." Haye baan ku iri, gloveski wixii baan gashtay. Qol markaan nadiifiyeyba, horta anigu dhabarba iguma yaallo, kii dhabarha uu kala jaban yahay. Qolalkaasoo dhanna way isugayaan weli. Shib baan iska yidhi, qalbiga is adkee, waa xilli Rabad ayaan, waan soomanahay. Iyaduna tartiibteeda iska gashay qolkeeda, taleefankeeda iskaga mashquushay. Gabadh yaroo markaa aniga waqtigaa ilada ahaydna way joogtay. Gabadha yar naftii halalahayd bay ii keentay, way daba socotaa. Saas intay tiraa ma aragteen hadda, intay saa tiraa ma aragtay ayay, "Yaa qalbi, kaale halkan ku celi." Waan ku laabtaa, haddana waan nadiifiyaa. Mar labaad kida miya miya intay ku tiraa iga laabataa. Horta maalinka o dhan way idaba socotay, idaba socotay, idaba socotay. Qolalkii waa nadiifiyey. Calaa ayati xaal, 25 qol miyay ka badnayn, miyay ka yarayn, si tirada ma sii xasuustay. Waan nadiifiyey. Waxaa soo gaadhay xilli casara. Waayay, weel badanaa, weel badanaa. Xilli Rabadaanana ma ahayd. Waxay ku tiri, "Weelkaas hadda jikada ha soo galin," bay ku tiri, "Ha soo galin, orodoo daaradda ubaxaanta biyaha warwaraabi, daaradda shishana xaadh, gaadhigaana maxay dheh, jikada haba usoo dhawaan adigu. Markaan anagu afurkayga waxayaga dhammaysano baad soo galaysaa oon maaragtay weelka dhaqaysaa." Haye baan ku dhib male. Banaankii baan iska soo leedhleedhsaday, ubaxaantii wixii sheegaysay baan qabtay. Afurkii baa lasoo gaadhay. Jikadii siday ahayd unba iiga soo dhex baxday cuntadeedii waxeedii intay dhammaysay iiga soo baxday. Anigii shubaa idhi, waxaan idhi, "Weelkaas maad ku sugayaa?" Horta weelkii markaa arkay buu wadnihiiba i xanuunay, haamadda i go'day. Xilli maqribana ma ahayd, baahidii adduunka kulaylana waa lagu jiray, haraadka carabkii qallalan yahay, ishii inta i godatay, xaaladayda kama sheekeyn karo. Hayeen baan ku urtay, markaan afuroon baan kule weelkan dhaqayaa, soo maaha saad jeceshahay kulaa.
Saa jeceshahay maxaa la yidhahdaa? Waan kula soomanahay, muslin maadan ahayn. Markaan afuro een cunteeyo een nafiso umaan weelka dhaqi. Dee maya, saad jeceshahay baan ku iri. Dee mid su-aalba umaba baahnabe, waaba wax iska caddee. Soomanahay, muslin maadan ahayn. Markaan afuro een cunteeyo een nafiso umaan weelka dhaqi. Dee maya, saad jeceshahay baan ku iri. Dee mid su-aalba umaba baahnabe, waaba wax iska caddee. Almuhim, suxuur maxay ahayd, afurkii wixii bay kasoo saaratay. Waxay sameeyeen baan nii sheegay. Xilligii afurka lasoo gaadhay, aan waxaan u malaynaya, mataqaanaan, maadaama muslimiin un isla nahay, inaan de meel un ku wada afurayno, meel unbaa lagu wada afuraa. Caadi ahaanta qof muslina hadduu kula joogo uu kula sooman yahay, waad soo wada afuraysaanun. Waxay igu sameeyeen baan nii sheegaya. Daasad caanaa, caag dhalo sidan oo kale ahayd oo caanaa bay waxay iigu soo riday sufri sidan oo kale abay saddex xaboo timira iigu soo riday, jikada ii dhigtay. Intu matkhayiliin, fadhigiibay waxay u sharaxday malaha miistee intaa leego miiskan saxamaha lagu cuno baa cunto ay saa uga buuxdaa halkan ilaa halkaas, way camiran tahay ah. Anigana koob caana iyo laba xaboo timiro mise saddex xaboo timiro unbay jikadii ii dhigtay. Qalbi, halkaasaan kuu dhigay, waxaad ku afuri lahayd unbay igu tiri. Wallaahi bilah, waan aamini waaye, waa u qaadan waaye. Anu ma geed baan u soomanahay? Nome anu yaan u soomanahay? Ilaahay iyagu u soomayeen baan ana u soomanahay, anu af xidhanahay. Madu ma dhihin waxba, ma dhihin. Anu hadalba ma karayn, sababtaa waan daalanaa. Maanta dhan baan guri hagaajinayay, halkaygu ka hurdeen baan guri hagaajinayay. Xilli maqribna, maqribkuna uu dhawaayo, cunuu way kala go-an yahay, haraad baahi noocii ugu dambeysay. Alaabtiiba isugayso, waan qaracanahay, saan ku mari laabaan kasii fikiraya. Ma hadlin, shib baan iska iri. Saa markii loo eedaamay, koobkii caanaha baan qaatay iyo labadii xabee timira, waan afuray. Waxaan ku laabtay, maxay ahayd, waan soo dukaday, waan imi fadhigii baan ku warwareegaya. Intaa waxaan rabaa inay ii yeedhaan. Af buuxe waxay igu tiri, "Qalbi, maxaan kaa caawiyaa?" Waan afurayaa baan ku iri. Ah, okay, microwave-ka ka dhex qaado, maxayna halkaa ka dhex qaado, jikada ku cun. Hadda waan afuree, naftii way igu soo laabatay, biyo waan cabay, maxay ahayday, dee khalaas, yani naftii way igu soo laabatay. Idhegayso baan ku yidhi, yaan u soomanahay anigu? Yaan u soomanahay anigu? Waxay igu tiri un dee Ilaahay unbay igu tiri. Idinkuna un baan ku yidhi, Ilaahay baan u soomanahay. Ilaahaad u sooman tahay kama cabsanaysid baan ku yidhi. Anu ma kaafirad baan ahay? Ma gaalaan ahay baan ku yidhi. War annagu baan ku yidhi, waddankayga Soomaaliya ka wadada maraya eenaan aqoonin inuu gaal yahay, inuu muslim yahay baan ku nidhahnaa calayhi talaaq ilaa wa ilaa waa inaad ku afurtaa meesha oon fadhi oo miiska ku wada cunaa baan ku yidhi. Adiguna qofaad maanta oo dhan ku shaqaysanaysay oo kuu khadimayay ood waxaan ku yidhi dabarka aad ka jabinaysay baad leedahay jikada ku afur, ood waxaan ku yidhi dabarka aad ka jabinaysay baad leedahay jikada ku afur. Ilaahay kama cabsanaysid baan ku yidhi. Kow horta Ilaahay ka cabsi maba taqaanidba. Waxaa laga yaabaa baan ku yidhi, idinka saa u afuraya, saa u cunaya, saa u baashaalaya, inuu soonkaan soomay anigu intuu doono Ilaah agtiisa idinka fadli badan yahay. Kaafiriin baa tiin baan ku yidhi, inimana shaqaynayaan baan ku yidhi. Haddadan meeshaad iga soo qaaday igu celi. Hal maalin baan joogayaa. Qalbiya, istaji xabiibti, wallahi saa kama wadin, maya wiilasheedaa meesha ku cunaya oo maadaama aad ajnabi tahay bada kaloonan u dirsan bay ii gashay. I dhegeyso baan ku iri, ajnabi ajnabi waxaas ma jirto baan ku iri. Haddadan meeshaad iga keentay igu celi. Odaygiiba ii yimid, iska raali noqo, waan kaa raali gelinaya, I am so sorry, kanaa kii kale. Waan isdejiyey. Kaalna la cun bay guri, lama cunaye, isiya waxaan cuno baan ku iri, jikada baan ku cunay, weelkii baan dhaqay. Waxay igu tiri, mataqaanaan meeshaad degantaan ku nidhi waad seexanaysaa, way fog tahay, furaashi waxna ma yaalaane. Dhulka hoosteeda ee guryahoogu si kale u dhisan yihiin. Dhulka intaad saa u daadegtid buu fadhi weyn kaasoo horbaxayaa. Ma garanay, waa guri dhulka hoosteeda underground ah. Galoo halkaas seexo bay igu tiri. Odaygu waa oday yaro fiican, odaygaa yaro dhaama. Odaygu iska baxay, malaha naa kaluu leeyahay baan isiri. Islaanta saqdii dhexaynta ii timday igu tiri, taleefonkaaga keen. Maqribkii baan is haysanayaa, weelkii wixii dhan waan dhaqay. Taleefonkaaga keen bay igu tiri. Maxaad ka rabtaa baan kuri, waan seexanay. Mideed kale maxaa halkan ku keenay? Taleefonkaaga keen bay igu tiri. Halkaasaad joogaysaa weligaa ayaa Allahana bixi maysid. Alla hoogayo ba'ayay, ukhti bilaahi caleyk, mawduucii wixii xumaantii iyo caydii iyo gaalaa tahay waxaasi waxbaba maba ahaynba. Iska raali noqo, waan kaa raali gelinayaa, maxay waan kuu shaqayn abid, waan kuu shaqaynaya, taleefonka ha iga qaadin baan ku yidhi.
Cabsidii adduunka igu beertay habeenkaas, mindi xataa way iisoo qaadatay. Gabadheedu wayna ogtahay yaa, gabadheedu kor bay naga daawanaysaa. Waxay igu tiri, haddaan halkan kugu qalo, bay igu tiri, oon meydkaagana asturo oon qariyo, yaa ku ogaanaya, bay igu tiri, markaad odaygayga iska dhaadhicinaysiyo wiilashayda. Hoogayoo ba'ay, waa psycho baan idhi, waa psycho gabadha islaantu caadi maa, waa psychopath. Dadkan dee psychopathka dee psychology psycho weeyaan baan idhi, gabadhu ma fayooba. Haye waaye, raalli noqo baan ku idhi, weligan waan ku shaqaynayaa, kaamana tegayo. Wallaahi markay saas iiga baxday aroortii, waxaan iska dhigay inuu jawiga okay yahay, uu jawigu caadi yahay. Waan kacay, hal qof baa, hal qol baa nadiifiyey, way arkaysay. Marka way iskaga laabatay, taleefankeeda iskaga sii mashquushay, qolkeedu uu iga sii fogaa. Dharkaygaan la imiday ma qaadanin, kabiyaan ku shaqaynayay baan albaabka kaga baxay. Markaan fogaaday fogaaday baan nin Ayman la yidhaaho wacay, oo Ayman waa la yaqaanaaye, dadka kan xabsiga mas-uulka ka ah. Meeshaad joogtii sheeg bii guud, anaa gaari ku keenaya. Meeshii aan joogay maanaa sheegi karaya dee, locationkii wax baan u furfuray, uu ii yimiday, uu ii kaxeeyey. Naagta waxba laguma samaynin,